Guddi ka socotay kaalmaha shidaalka ee magaalada Boorama ayaa maanta deeq lacag oo dhan $1,500 ku wareejiyey Maxamuud Xuseen Xasan oo ahaa dirawalkii waday booyadii shidaal ee dhowaan ku gubatay magaalada Boorama. Deeqdani lacagta ah ay u garteen guddidani kaalmaha shidaalka ee Boorama ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo, maadaama uu booyadda gubatay uu ka badbaadiyey kaalmo badan oo ku yaalay meesha ay booyadaasi ku gubatay. Waxaana ay guddida kaalmaha shidaal ee magaalada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ficilka wanaagsan uu sameeyey dirawalkani.
Maanta waxaan halkan u nimidnay in aan ninkii odayga ee magaalada badbaadiyey, Ilaah baa wax badbaadiyey, Xamuud ee daroolka bahasha kaxeeyey, hooyadda gubanaysana kaxeeyey oo naftiisa u huray magaalada inuu maanta badbaadiyo, ayaan waxaan ugu talagalnay inaan maanta annagu haddaan nahay qoladii kaalmaha ka shaqaysanaysa shidaalka, waxaan ugu talagalnay maanta inaan ninkaa dhiirigelin siino, taasoo dhan $1,500. Waxaan mujtamacana ka codsanaa ninkii dee sidaasoo kale u dadaalo in lala caawiyo oo aada loo caawiyo, si kuwa dadkii kale mujtamacii kale ugu dhiiranaadaan badbaado intuu qaban karo inuu badbaadiyo qofku wax.
Inanka Maxamuud oo isagu booyadda marka darawalka ahaa wuxuu go'aan qaatay inuu naftiisa u huro, inuu isagu gubto ay magaalada weliba oo qaybtaa markaa waxaa ku badnaa kaalmaha, shan kaalmood ba halkaa ku yaalla. Aba wuxuu ugu talagalay inuu kala baxsado oo wuxuu door biday inuu isagu dhinto oo ay aanay kaalmahaasi aanay sabab u noqon iyaguna qarxaan, khasaaruhuna intaa maanta uu ka sii badnaan lahaa. Taas waxay nagu kaliftay inaan dareensiino walaalkayo oo aanu ixtiraam u hayno oo aanu dhiiri gelinno inuu qabtay waxaasi ay tahay wax wanaagsan, waayo ummad buu badbaadiyey. Wax kaloo nu nimidnay inaan dareensiino walaalkayo Bashiir oo ay booyadii ka gubatay, islamarkaana haddaanu nahay annagu kaalmaha shidaalka ee magaalada Boorama, waxaanu garannay inaan walaalkay isgarab taagno oo maanta wixii ku dhacay Ilaahunba ka gargaari karaa, laakiin intii tamartayada ah aan dareensiino inaanu magaranaysaa ka damqannay oo aanu la jirnahay ayaanu u nimidnay. Wixii aan ugu talagalnay ee walaalahayo kaalmaha shidaalku ay noo soo dhiibeen ee qaadhana waanu guddoonsiin doonaa Bashiir. Markaan taa ka soo gudbo, waxaa jira dad kale oo xataa nala dareen noqday oo Hargeysa lacag nooga soo diray oo aan xataa iskaashatada shidaalkaa ku jirin, oo markay arkeen ama internetka ka arkeen dhibta halkaa ka dhacday gartay oo aniga iisoo diray, iisoo wakiishay inaan lacagtaa gaadhsiiyo Bashiir. Waanan gaadhsiinaynaa insha Allah. Waana wax waxaan leeyahay kaalmaha shidaalka khayr Allah idin siiyee, dabka inagu waa u nugul lahaa guud ahaan, dabku waa cadow, waayo waxyaalaha Ilaahay laga magan galo weeyaan. Marka in aynu taxadir fada badan la sameeyo oo kaalin kasta ah in farista waxa la yidhaahdo oo dabdamiyo oo gacanta lagu qaato, in kaalmaha meelaha bannaanka ah ee bamamka dushooda inta la dhigo la isticmaalo, oo bal intaasi dee waxaa suuragala in Ilaahay subxaana watacaala ay kaaga damiyo, in la digtoonaado oo aynu kolley.
Guddidan halkan maanta timid dee wax weyn bay sameeyeen. Waa marka koowaade walaalahood oo ay dee isku hawl yihiin oo isku shaqo yihiin bay xasuusteen, tacsiyay u yimaadeen, mucaawino ayay wixii ay samayn karayeen sameeyeen. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waa wax wanaagsan. Shirkadaha kale ee la midkaana inay iyaguna ku daydaan. Inankan muxuu ahaa maalinta dhoweyd shidaalkii Maxmuud, Ilaahay ha barakeeyo, booyaddii gubatay ee shidaalka ahayd oo ololaysa ninka ku dhacay ee isku dayay inuu badbaadiyo, shan shidaal lix meelood oo shidaala ayaa ku xigay magaaladii inuu ka kaxeeyo, intuu ku dhaco uu shidhka ugu dhacay, eriyey bahashii ee magaalada ka saaray ee isbiimeeyey ee muqaamarada sameeyey. Waxaan leenahay ninkaasi wuxuu sameeyey runtii wax lagu dhiirigeliyo oo loogu duceeyo ayuu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay cumrigiisa ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waasicana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.